War deg deg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jeebka gashtay dhammaan maamuladii dalka, gaar ahaan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kulan magaalada Muqdisho ka qabsoomay oo la isku afgartay hogaanka cusub ee xisbiga UPD, horey loogu yaqaanay haddase loo bedelay Cadaaladda. Maalinta Khamiista ah oo magaalada Muqdisho ay martigeli doonto kulan xamaasadeysan oo xisbigaas magaca loogu bedeli doono iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa warbixintan kugu qadaadhigi doonaa daqiiqadaha soo aadan. Ee fadlan daawade, haddii ay tahay markii ugu horeyso oo muuqaalkeena kusoo gaaro, like noo saar muuqaalka, sii share garay, qaybta faalada ka dhiiwa aragtidaada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso uu page-keena kusoo gaaro, follow dheh oo nagu soo biir. Mahadsanid. Xisbiga talada haya ee uu horkaco madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna loogu yaqaanay UPD, haddana loo bedelay magaca Cadaaladda, ayaa waxa uu maalinta Khamiista ah magaalada Muqdisho ku leeyahay kulan weyne xisbigaas lagu shaacin doono in magaca laga bedelay iyo sidoo kaleba hogaanka cusub ee xisbigaas. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kaleba madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaanka SSC Khaatumo ayaa dhammaan xisbigan kusoo wada biiray, kuwaasi oo xilligan wixii ka dambeeya dhisi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Sheekada la yaabka leh ayaa noqotay in guddoomiyaha xisbiga uu qabsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, halka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga uu la booday guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayadoo Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay ka mid yihiin hogaanka ugu saameynta badan ee xisbiga UPD. Magaalada Muqdisho oo ay joogaan inta ugu badan musharaxiinta mucaaradka oo ilaa iyo hadda aan wax ballaarin iyo dib u dhis ku sameynin xisbiyadooda, waxay toddobaadkii hore, gaar ahaan hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud magaca xisbigiisa uu dhacayo, islamarkaana uu soo wado xisbi ballaaran oo ay ku midaysan yihiin inta badan maamulada xilligan la shaqeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan waxaa loo arkayay mid ka mid ah eedeemihii ugu cuslaa ee uu jeediyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maadaama xisbiga UPD horey loogu yaqaanay haddase loo bedelay magaca Cadaaladda iyo Wadajirka, ayaa waxa uu muujinayaa in qayb ka mida magacaasi laga soo qaatay xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaamiyey ee Wadajir, inkastoo dhaleecayntaasi aysan ahayn mid buuran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhinaca kale waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay soo wadaan toddobaadkan munaasabad weyn oo magaca loogu bedelayo xisbiga oo ay kasoo qaybgalayaan saamilada siyaasadda, gaar ahaan kuwa ku dhinaca ah xilligan Villa Soomaaliya oo uu kala jeeday Aadan Madoobe iyo maamulada saddexda ah ee.